Allaale markay Hawiya Khawaarij arkaan iyo argagixisada bay leeyihiin cagtooda iyo bix. Orodka xagee ku gaaraysaan Hawiyow iyo cararka? Hawiyow, wadnaha Alla idin gooyo, wadnaha Allaha idin gooyo. Orod iyo carar baa ku dusheen ummaddii. Ciidankii qarankana annagaa noqonayna. Markaanu afar xaboo khawaarij aragnana waa cararaynaa, isma gelayso. Kursina waa rabnaayo, dalka annagaa xukumayna oo madaxweynaan u baahan nahay, oo waxa weeye Daarood baan la challenge garaynaynaayo. Daarood haddaa mar qaataan kursiga, annana waa rabnaa. Dalkiina waxaan uga cararaynaa afar xabo oo argagixisa oo Al-Shabaab ah. Alla wadnaha Allah idin gooyo kuwaas, wadnaha Allah idin gooyo Hawiyo. Waxaan idin leeyahay, soo maanta maaha tan meeshii Al-Shabaabka la wareegeen. Tuuladan strategic bay ahayd. Waddadii hore awa looga cararay oo Beledweynayo isku xiraysay Xamar baa Al-Shabaab looga cararay. Dadku xeebtay ka wareegi jireen, aan diyaarada raaci karin. Waxaa la yidhahdaa tuuladan hadda a ujeedaan waxaa la yidhahdaa Masaajidka Cali Guduud, waa bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynena wuxuu joogaa tuulada xeebta ku taale ee Cadale la yidhaahdo buu joogaa. Waxay u jirtaa, isu jiraan labadaas 60 kilomitr. Cadale iyo Masaajidka Cali Guduud 60 kilomitr bay isu jiraan. Waa meeshii layslahaa oo madaxweynuhu islahaa waxbaa laga difaaci karaya, oo halkaasa dadka ugu roona joogaa. Waxaa la yidhi iyadoo aan dagaal ka dhicin bay maanta la wareegeen khawaarijta tuuladan. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Meeshii ugu ciidanka badnayd bay ahayd. Sidee marka wuxuu jiraan halkan? Waxaa hore u yimi madaxweynaha tuuladan, waxaa hore u yimi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa, waxaa hore u yimi kii uu mataqaanaa sheegaya Caydiidii sheeg warfaafinta, wasiirka warfaafinta Puntland kuu sheegayay, kii maxkamadaha haystay ee dhe beleda ahaayo Shuute dadka xukumi jiray. Kulli waa degaankaana kasoo wada jeedan dadkan